Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena maalinlaha. Haddaad ku cusubtahay YouTube channelka, ha ka hilmaami inaad subscribe iyo like noo saartid, noona sii share gareysid. Xalay laba ka dhahna ciyaarihii xala dhacay. Atletico Madrid oo ka faa'iideysan weyday barbardhixii gashay Real Madrid. Real Madrid oo saddex game lasoo dhaafay La Ligaha wax guul aan inaha saaray, taas oo ka dhigan haddii Barcelona soo badiso gameka u harsan ay dheli doonto Mondayda, ay noqon doonaan hogaamiyayaasha La Ligaha usbuucan ugu soo wajahan. Inter Milan oo u socoto ayagana inay la wareegaan hogaanka Serie A kabacdi markay Napoli ay gashay wadahadal 2-2 ah. Inter Milan caawa dheli doontaa, laakiin waxaa sugahaya game adag ay la leedahay Juventus. Juventus oo 32 game u dambeysay 31 ka mid ah unbeaten ah, halka Inter Milan ay 19 game u dambeysay 18 ka mid ah ay unbeaten yihiin. Hambali Man City oo 4-0 ku badisay Newcastle. Omar Marmoush oo ka dheliyey Newcastle hat-trick, halka borteriga Manchester City uu isu qoray goolhayaha ugu caawinta badan abid taariikhda Premier League. Arsenal oo sidoo kale badisay ayagana, welina soo push gareynaya hogaanka Premier League, u socdana inay ku guuleystaan, ayagoo weliba dhaawacyo badan oo zaad ay galeen. Dhaawacyada galay Arsenal cid ay gashay ma jiraan Premier League seasonkan, saasoo taana weli waa tartamayaal cadad inay Liverpool ka qaadi doonaan iyo inay Liverpool qaadi doonto. Waxyaalaha waxaa weye muranka dhalinahay. Saaxiib yaal, yaa is leedihiin uu ku guuleysan doonaa Premier League seasonkan, Liverpool ama Arsenal? Peace and love.